Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay mudanayaasha golahaasi warbixin ku saabsan xeerka ururada siyaasadda iyo nidaamka asxaabta ka dhageysteen guddiga hore guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ugu saaray inay wax ka bedel iyo kaabis ku soo sameeyaan xeerkani. Kalfadhigan uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa warbixinta mudanayaasha golahaasi la wadaagay, isla mar ahaantaana ka horjeediyey guddoomiyaha guddidaasi. Waxaanu faahfaahiyey qodobada ay wax ka beddelka iyo kaabista ay ku soo sameeyeen, waxaanu mudanayaasha golahaasi ka codsaday inay ansixiyaan xeerkani. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Mabda'a kale ee isagana meesha ku jira wuxuu yahay doorashooyinka inagu soo socda, marka laga tago golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo dhacaya May, doorasho kasta oo ama gole ama madaxtooyo waxaa qaban kara oo keliya loo qabanayaa xisbiye haysta muddadii sharciga ahayd oo ah 10 sannadood. Iyadoo oo ay dhacday muddadiisii 10-ka sannadood ahayd, doorasho madaxtooyena ma geli karo, doorasho golayaal lama geli karo. Sidaa daraaddeed mar walba waa inuu haystaa muddadii 10-ka sannadood ahayd, liisankii la siiyey oo sharci ah waa inuu haystaa. Labadaa madbe waaweyn sidaasay labadaa principle isu bedeleen. Mudanayaal, qodobada la xidhiidha ruqsadda waanu faahfaahinay. Muddada ruqsadda xisbiyada, muddada ruqsadda ee xisbiyada qaranku waxay noqonaysaa 10 sannadood oo taariikhda ruqsadda la siiyey ka bilaabmaysa. Ruqsadda ogolaanshaha xisbiga urur wuxuu ku heli karaa ka qaybgalka doorasho toosa oo loo qabtay ururada iyo axsaabta, islamarkaana si rasmi ah uga mid noqday saddex xisbiya qaran. Xisbiyada ay dhammaatay muddada ruqsadda la siiyey ma geli karaan doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka. Waxaanay ahaanayaan xisbiyo ku meel gaara ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxayaan xisbiyo qaran. Qodobkaas waxaan malaynayaa inuu cad yahay oo ilaa iyo la qabto iyo ururada la qabto aanay suuro gelayn doorasho kale in loo gudbo. Waxa weeyaan waa dabar ku xidhan doorasho kasta oo ah waxa la yidhaahdo la qabanayo waa inuu jiraa xisbi haysta. Diiwaangelinta canshuurta iyo waxaasi waxaa laga bedelay, iyadana waa la kordhiyey, waa laba jibaaray, oo waxa weeyaan si ay u yaraato waxaa la yidhaahdo ururada faraha badan ee aan macnaha lahayn ee dad dee uun iska diiwaan gashada. Waxa weeyaan waa in dhaqaalo lagu xidhaa, la cusleeyaa. Sidaa daraaddeedna ciddii iska bixinaysa contributionkeeda iyo nidaamkeeda leh waxa weeyaan 300 milyan baa laga dhigay. Iyaduna waxay noqonaysaa waa dabar dabarrada adag ka mida ee aanu ku xidhnay. Mudanayaal, waxaanu samaynaynaa insha Allah wixii wax ka beddel ah ee xeerkan ku tilmaaman waxaa yaallaa hortiinna.
Intaasi kadibna guddoomiye Baasha ayaa mudanayaasha golaha ku wargeliyey inay xeerkani dib u soo akhriyaan, islamarkaana fadhiyada soo socda lagu ansixin doono.
Xeerka waa loo codaynayaa, waana la soo akhriyayaa.
Xeerkan ayaa saameynaya islamarkaana waxa uu meesha ka saaraya in xisbiyada uu ka dhaco ruqsadda liisanku aanay ka qaybgeli doonin doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada ee Somaliland. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.